Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan hees. Heestan waxaa qaaday dad badan, laakiin Nimcadheen baa ku dhex jirta. Markaan waa in raash kasoo bixinaa, sababtoo ah Nimcadheen mar waa gabadh adag.
It is what it is. It is what it is.
Ta kalena meesha waxaa ku qoran "Hees Nabad official video". Malaa adigu waxaan ka jeclaan lahaa inay ku yara noqdaan dadkii soo dhigay YouTube-kan heestan, magaca heesta iyo macnaha waxay kusoo qoreen dee, sababtoo ah saan heesta views kuma helayso. Haddaad saan kusoo qortid, heesta views kuma helayso, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa hees nabad ka bedel, oo waxaad tiraahdiin hadday heestu nabad tahay, heesta nabadda Nimco Dheeman, oo qof kale qaadaya iyo qof kale qaadaya ama groupka magacooda, ma garanaysaa? Aduu qurxin dee, macnaha inaan taa kasii hadla maa, sida wax loo qurxiyo kulow garanaya qofka youtuberka, ma garanaysaa? De si heesta loo daawan karo. Iminka heestan sida lagu helo waa adag tahay, cidna kuma qorose "hees nabad". Laakiin dadka qaarkood way ku qorayaan Nimco Dheeman, dadka qaarkood way ku qorayaan "hees cusub Nimco Dheeman", ma fahmaysaa? Ama "hees cusub" mooyaan dee, aduu groupkan magac baa la dhahdaa, koley way ku qorayaan, laakiin kuma qorayaan "hees nabad". Markaan waxaan lahaa magaca ka bedel, saaxiib qaadaad videogan daawanaysid. Markaa aan wada bilowno videogan.
Okay.
Ereyadu waxa weyn Abwaan Sataan, muusig waxa weyn Mawlid Xasan. Anuma huba, laakiin waxaan umalin lahaa iminka groupkani inay yihiin group cusub oo soo baxay, sababtoo ah waa heestii labaad ee arkaysa soo qaadayaan. Kow, laba, saddex, afartan inta mise waa shan horta? Waa shan, shantani.
Biyan naruuro helan nasiimo nabad la'aanteed, biyan nasteexo helan nagaansho nabad la'aanteed.
Miyaan naruuro helaa nasiimo nabad la'aanteed.
Biyan naruuro helan nasiimo nabad la'aanteed, biyan nasteexo helan nagaansho nabad la'aanteed.
Nolol adduunyo yad samanto.
Waa nabad.
Farxad la nadsho neecaw udgoon leh.
Waa nabad. Ta kalena wiilkan ilaa waagii ugu horreyseen heestiisa maqlay ilaa imika wuu raabayaa. Isku yarday inaad wax yaro bedeshin, ma garanaysaa? Macnaha weligaa ha raabinun, isku yarday inaad macnaha yaro baahdid. Laga yaabaa inuu raab kuu shaqayn waayo, ay heesta caadiga kuu shaqeyso. Laga yaabaa inay heesta caadiga kuu shaqayn weydo, uu raab kuu shaqeeyo. Markaa baah, macnaha waa talaan kula talinaa.
Okay.
Nolol adduunyo niyad samanto. Waa nabad. Farxad la nadsho neecaw udgoon leh. Waa nabad. Nolol adduunyo niyad samanto. Waa nabad. Farxad la nadsho neecaw udgoon leh. Waa nabad. Nolol adduunyo niyad samanto. Waa nabad. Farxad la nadsho neecaw udgoon leh. Waa nabad.
Okay, marna waxay xidhan yihiin dhar wada cad, marna waxay xidhan yihiin dhar wada madow. Styleka waxaan odhan karnaa waa good.
Naq ubalay nabad nabad, nasri ayaan lay nabad nabad, nalka iftiimay.
Okay, hees waxaa jirta isa soo qaaday dadkani. Heestan ba laakiin aad uga macaan, aadna uga fiican. Macnaha waa san aan u malaynayo, sababtoo ah heestii hore waxba aduu waxun bay cajibin waay, laakiin heestani weyan waa asal.
Nasri ayaan lay nabad nabad, nalka iftiimay nabad nabad, gudaha beerkay nabad nabad. Naq ubalay nabad nabad, nasri ayaan lay nabad nabad, nalka iftiimay nabad nabad, gudaha beerkay nabad nabad.
Rajo waxaad ku naalo.
Maxaa tiri? Rajo waxaa ahee?
Rajo waxaad ku naalo.
Ma fahmin.
Libin niyada guul ama aad nasiib heli, markaad nabad, markaad nabad ku
Arrintaa ugu yidhi iska soo bedelitaanka uu iska soo bedelayo, macnaha sidan uu u raabayo, uu isku bedelayo inuu heeso, macnaha raab iyo heeso yaro kala duwan tahay, magaranaysaa. Marka tusaale ahaan iminka Nimco Dheeman waagii ugu horreysay way raabi jirtay, inaad ogeedeen mooyaane. Eegaad oo fiirsada, Nimco Dheeman si u raabi jirtay ayay mar uun bedeshay, waxayna isku bedeshay inay caadi u heesto. Kadibna maxaa dhacay? Suuqay soo gashay dee. Isagana markaa taasoo kale baan kula talinayay, haddii ay wax kuu shaqayn waayaan, wax kalaa la isku dayaa, ma garanaysaa. Marka laga yaabaa waxaa kale inuu kuu shaqeeyo. Hadduu waxaas kuu shaqayn waayaan, wax kale, sababtoo ah dee wiilkan anu ilaa 5 sano waan aqaanaa, macnaha inuu fanaan yahay waan garanaya 5 sano. Marka inuu wax ka bedelo waan jeclaan lahaa. Wiilkan keliyaatu maaha, saddex baan u malinaya inaan ka aqaano, kuwan kale weero cusub baan u malinaya, laakiin saddex.
Raja waxaad ku naaloon liibay niyada guul ama aad nasiib heli marka nabad, marka nabad kuladii.
Maystafula, sorry, saddex maaha, waa laba un. Waxa weeyaan ka Nimco Dheeman bidixda ka xiga iyo ka Nimco Dheeman midigta ka xiga. Labadaas inay fanaanin ahaayeen ilaa 5 sanoon aqaani, laakiin labadan kale in cusub yima umalinaya.
Marka nabad, marka nabad kuladii kaaro, nabad markaan kuladii kaare.
Macal videoga sa u duubeen way qurux badan too, mar Suuriya dhexda ku dhex duubeen, mar dibad buu yaro baxeen, mar aduu kolba si yaro duubeen. Taasina waxaan odhan karaa
Rabbowadana siimiyo nagu simay badbaado, noo curiyey hoodo. Mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna, mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna. Rabbowadana siimiyo nagu simay badbaado.
Rabbow adaa nasiimiyo nagu simay badbaado.
Noo curiyey hoodo. Mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna, mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna.
Takalina ilaawina, fanaaniintani waxaan u malinayaa imika waa fanaaniinta Jijiga jooga keliyata. Manaa badanaa fanaaniintu Hargeysa ma umalin horta meel keliya tagaan, aduu Hargeysa bay tagaan ma umalinaya fanaaniintoo dhani, iyo Kenya. Ha, Kenyana fanaaniintu qaar way tagaan. Marka weli dadkani adugoo kuwa Jijiga u hadhay. Iminka haddii la yidhahdo fanaaniinta Jijiga, kuwan baa jooga, kuwa kale qaar Kenya jooga, qaar Somaliland bay joogaan, qaari qurbaha, macnaha adigu yaro kala baaheen. Laakiin kuwa iminka Jijiga dhex jooga waa intan uba umalinaya, iyo dee dhalinyaro kale iyaguna jirta oo lasoo dhigo DJ Catoosh YouTube-kiisa. Kuwaas ilaad waa fanaaniin, laakiin iyagu weli dee processii kusoo jiraan. Ah, sorry, kaasna waan ka ilaaway Faysal Muniir, kaasna weli Jigu joogaa, macnaha waa fanaaniinta iyaguna weli Jika jooga dee. Kalena ay ilaawina, intaa eray sameeyeen waa in fiican, ma garanaysaa. Intaa ugu dambeysay salaameen ninka muusiga tumay, sababtoo ah dadku badanaa waxay bartaan fanaaniinta ee ma bartaan qofkii heesta sameeyey iyo qofkii muusiga tumay. Horta magaciisa kusoo celiyo, halka hoosena ku qorantaa umalinayaa. Laxanku Nimcadheen buu ahaye. Okay, horumar wacan. Muusig wuxuu ahaa Mawlid Xasan Faarax. Macnaha muusigiisu walaa u fiicnaa, aad buu fiicnaa, aad iyo aad. Anaa idin laba. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan daawashay video waad daawateen. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan rajeynayaa. Peace.